Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay islamarkaasina ah warbaahinta Gobonimo oo la wadaagay dareenkooda qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay kuliyadaasi.
Karo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Xagga waxaa uga mahad celinayaa dhammaan waalidiintayda. Waxaa kaloo u mahad celinayaa xaaskayga qaali Raxme Jamaal Saalax oo aan aad u jeclahay runtii. Aad iyo aad baa iyadana uga mahad celinayaa oo ila joogta maanta ka qayb qaadanaysa qalinjabintayda. Waxaa kaloo mahad celinayaa inanta garabkayga taagan oo iyadana walaashay ah oo Hodan Getan. Aad iyo aad baan iyadana uga mahad celinayaa dhammaan faamiliga ka qayb qaatay farxaddayda maanta ee qalinjabintayda. Runtii waxaa kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiintii, ma aragtay, kuliyadda maaraynta iyo adeegga shacabka. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo macallimiinta baanuna kala reebaynin. Hambalya, hambalya baan leeyahay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay iga daawanayaan.
Waa Cabdixamiid Ow Maxamed, wararka telefishinka Gobonimo TV, magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda.